Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, war soo dhowaada caawo, war soo dhowaada, war soo dhowaada. War farxad aana weligay aana arag oona qawaariijta intii lala dagaalayay aan isoo marin ayaan caawa idiin wadaa. War caaway kaalee farxaddan ila qaybsada. War qof walboo soo gala meeshaan caawa waxaan rabaa inuu farxaddan gaarsiiyo ciidamada dufaaca ku jira. Waxaan rabaa qof walba inuu farxaddan ila gaarsiiyo meel walba. War qof walba gacantiisa ku taabto nimankaan ninkii la dagaalsanaa qawaariijta ah oo necbaa caawa aniga ha iga hor wareego. Xil guntadaa ha sheergareeyo, meel walba ha geliyo, ha isoo fiirsan. Caawa waxaan kuu wadaa wax aan ku faraxsanahaan wadaa. Wax dhanaa idiin soo gudbiyey meel heblay ka gudbeen. 100-aa meeshaas ku jirta, 500-aa meeshaas ku jirta, 300-aa soo gudubtay, way isqarxin rabaan, halkaasay ku jiraan. Wax ka duwanaa caawa wadaa. Walaa iga hor wareega barnaamijkan caawa, fageeya, meel walbaba geliya. War haddaa rabtidna caawa aniga igu imaad. Shaqan ka imid, warkii aan aruurinayay 12-kii maantay oo aan la kaydsanaa ayaan kuu wadaa. Farxaddii ugu weyneedaan kuu soo qabtay oon kuu soo raadshay. Waxaan kuu wadaa horjooge Galgaduud kii ugu halista badnaa oo rawaxana waa kuu wadaa, oo lasoo xaqiijiyo, feemilkiisa ay soo xaqiijiyeen, oo diyaaradda duqaysa dowladduna way sheegtay. Anigana waxaan ka soo xaqiijiyey feemilkiisaan ka soo xaqiijiyey. Caawa iska hadli maayo. Caawa waxaan wadaa waxaan idiin keeni jiray wax ka saa'idaan wadaa. Aniga sheeraan inka rabaa, wax walbaan inka rabaa, meel walba inaan gelisiinaan rabaa barnaamijkan. Aan soo bixiyo ninkii horta ii kaada qaa'inkii weyn aan soo bixiyo. Ahay, soo dhawaada. Caawa farxaddaan idiin wadaa waxay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa inaan been taana aana ku dirin qawaariijta. Marna brobagandaan ku dilaa, marna runtaan ka soo sheegaa. Brobagandada markaan ku dilaayo, diyaaradaha idin kor taagan, waa laydin laynayaa, haddaad dhimanaysiin, waa laydin kor taagan yahay, halkaas markaa ku jirtiin, wax walba markaa u bootaynayo. Aniga markaas afafkaan rabaa adeegsadaa, laakiin caawa af caadiya oo saxo Soomaaliya in la wadaagaya. Nimankii ayakaa qawaariijta ahaa hadday caawa jalbaab wada gashadeen oo baabuurta Leyla Calaawiga ah oo Muqdisho u socota ay wada raacayaan, oo sideed sideed iyo toddoba toddoba qoryo inta duugteen ay wada baxayaan, oo caawa qaarkood baabuurtii laga dejinayo, raggii Shabeellada Hoose joogay waxayse aqoon ku soo yaaceen, kuwo la lugaynayo tiro badanoo hawadaas maraya bad ayako ah meel kasta jeexayaan, aan caawa kuu wadaa. Waxaan Xasan Sheikh rabaa caawa inaan ugu bishaareeyo Hirshabeelle iyo Galmudug waa ka soo jeesatay, waad fuuqsata. Anaa caawa ugu bishaaraynaya, warkayga war dambe ku soo celin maayo. Nimankan duqayn waxaa ku socotay aan inaba caadi ahayn oo dhulka lala simay oo meel walba laga dilay aa ku socotay ayaantaan, oo qofna lala wadaagayno, idaacadihi xataa laga aamusiyey. Alcadaalaan iska haysta ayaantaani maogta muxuu uga soo hadlila ayaa aan leeyahay, ilaa waa wax la isla ogyahaba, waa laga aamusa. Ruun Ergood iyo Nuur Dugley uga bilaabatay ilaa Galgaduud, bahal wada roobka aa ku wada socotay meel kasta, 20, 30, 40, 50, 100 xataa waa gaareen aa ku dhimanaysay. Caawa waxaan kuu wadaa ayakii oo iskhilaafay, intii khilaafka ku tagtay oo baabuurta raacaysa oo qoryihii duugtay oo lugaynaysa oo caawa u wada socota, wada jihaysatay, oo dowladda ama hana qabato ama aan ka dhex baxno nasiibkanaga rayadaanaha annagu 20 20 iyo 10 10 iyo 30 30 ay usoo wada baxeen aan kuu hayaa caawa, oo ay kusoo ka soo wada baxeen meeshii ay ku jireen. Waxaan kaloo kuu hayaa ninkii weynaa oo la dhihi jiray Khaliif Gaambe, Khaliif Gaambe ee horjoogayaasha ugu waaweyn oo ugu halista badan ahaa, gaangiska ugu weyn ahaa, isaga iyo Jeeri iyo ninkan Nuunuule, saddexduba halista badan. Labaa hartay, wuu ku daayey xalay nimankii la duqeeyey oo labada Cabdibiley iyo la isku rugay, sida la ii sheegay ay ahaayeen. Waxaa laga soo xaqiijiyey feemilkiisa, dowladduna waa soo sheegtay inuu dhintay. Anuguna feemilkii qaar ka mid ah soo waco, waxay dhaheen ninkaas waa ku daayay, aakhiru aada. Intii kaleo ka soo hartay oo joogta dhulka Duduble jalbaabbay wataan caawa. Jalbaabo waa fakad, Ilaahay waa igu ogyahay inaan wax beena soo gudbinayn. Jalbaabbay wataan caawa. Waryaha qoryaha yaan linkaga hormarin. Waryaha ragga furunta ku jiro caawa qoryaha yaan linkaga hormarin. Waryaha hooy, waxa yaa lainka horduugin. War magaalo kasta caawa inta tagtiin ayadoo cidlaha qabsan kartaan, cid inku soo weerari karta mala, anaa idiin xaqiijinaya.
Waa dhimata khawaariij, way kala fakata, baabuurtia gaadiidkaa lagu dagaalayaa, waxaa lagu dagaalayaa qoryihii la haystaa lagu dagaalayaa. Waxaa la isku khilaafay waa dagaalamaynaa iyo ma dagaalami karno, waa la isku khilaaf. Xasan Sheikh wuxuu noo soo diray iskama dhicin karno iyo aan hal mar u barbar dhigno, waa la isku khilaaf. Raggii khilaafkaas ku tegey waa dhaqaaqeen. Kuwii kale 3 miinaa shir wuxuu uga socdaa Xarardheere oo nin diyaarad Xarardheere aan dhihin ii sheegeen. Wararka waa qaldaa markaa horta niga raalli ka noqda. Markaa magaalo raba inaan sheego, magaalo kaloo aan shaqo ku lahay inaan sheegaa, ciilkaa nimanka u qaba weeye, ha ii qabanina. 3 hamiin Ceeldheeray shir uga socday, madaxdoodii ugu sarraysay oo Galgaduud joogto dhanaa ku jirta. Maxaa alla dalbayaa? Dooman laga raaca meeshii oo dekadda eleheedo oo isheeg oo sakoo yartaaheed, dooman laga raaco, lagu dhuunto oo lagu gudbo. Halkee loo socdaa? War kaloo caawa ka daranaa idiin wadaa. Nimankii waxay leeyihiin waxaan aadaynaa dhankaas iyo Puntland aan aadaynaa iyo buurahaas. Ma heshiisay ku socdaan? Ma waxay ku socdaan ii sheegeen ayaga xoogay rabaan inay ku jabsadaan? Ma meesha looga laba kala yaqaana? Laakiin waxay leeyihiin dhankaas iyo Puntland meel ahayn nooma furna, sababtoo dhankan Maraykankaa naga taagan. Ma heshiisay ku baxayaan? Mareeg haa, ilaahay afka kaama gooye. Halkaasay dooman ka dalbadeen oo ay leeyihiin raggoodii madaxdaa waa ka raacaynaa. Xasan Sheekh caaw waxaan ugu bishaaraynayaa inuu guulaystay oo dagaalka asagii xabadda iyadoo xabaddii dhicin inuu ku guulaystay, sababtoo nimanku caqligooday qabaande waxa ku soo socda way yaqaanaan. Macawisley lugaynaysa oo iska soo yaacaysa oo 40 oo Cali Jeyte macawisley oo dhan loo dhiibay. Cali Jeyte waxaa loo dhiibay macawisley oo dhan, la socda, ha ilaabninayaa. Cali Jeyte waxaa loo dhiibay macawisleyda Galgaduud, macawisleyda Hiiraan, macawisleyda Shabeellada Dhexe. Saddexdaas macawisley asaa iskale. Wax alla waxa macawisley Cali Jeytaa ku shaqale. Raggaas wuxuu yidhi Cali Jeyte gaadiid uma rabo, baabuurna uma rabo, duurkaan la gelayaa. Saddexduba duurka ii gelayaan, amarkooda asagaa bixiya amarkooda, ragna wuu u magacooda duurka maaragta meel walba u geliyay. Waxaan kuugu bishaaraynayaa caaw ninkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Dhuusamareeb fariistay oo diiday xataa timi inuu iska jarow, waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad ka soo jeesatay Galmudug iyo Hirshabeelle caaw hawdkii caaw inay ayakoo qoryo wadan, kaarta kalena way adeegsanayaana layidhi. Qoryaha intay meel hore sii dhigto loo sii dhigo oo qola u qaadayo gaadiid wax u qaadaya ma aqaane oo loo dhiga meel ee ayakoo faramaran inta soo wada baxaana meeshaas yimaadaan. Laakiin wallaahi niman dagaal raba la iima sheegin. Hal gruubaa caawa la ii sheegay, niman 60 iyo 40 waxay yihiin ma aqaan, oo 40kaba qoryo aysa wadan oo maaragtay Ceelbacda iyo howdkeeda agteeda maraya oo socdo, 40kuba ayakoo qoryo wadan la arkay. Intaas keliya caawa la ii sheegay. Guushii ugu weyneed oo ugu fiicneedaan wadaa. Farxad ka weyn maan kuu hayaa. Magaalo la tago oo dagaal ka dhacayo ma jirto. Ciidamada waxaan rabaa marka fulinimada iska daaya, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin magaalo inta qabatiin ha ka soo laabanina. Rag in ku soo weerari kara wallaahi ma joogaan hadeertaan, waa idiin soo xaqiijiya. Maalay ka dhinteen, waxay wataan bombo iyo mootofayo kooniya iyo ishag iyo bahal la duugaayo, tii la duugaayey iyo bahal la soo tuuraayo ay wataan. Xataa qori weyn waa la qaadan waayo. Waxay kaloo go'aamiyeen inaysan isku raaci karin 20 20 iyo 30 30 inaysan isku raaci karin oo diyaaraddu arkayso la laynayo, shan shan, toban toban in la isku raacay go'aamiyeen. Nimankaas waay nimanka idin hortaagan aa magaalooyinka uga soo fakanaysiin inta qabatiin. Ma inka maqli karo mardamba magaalaa la qabta, magaalaa la degana inkama maqli karo. Raadkooda qaada. Caaway dhulkii Dudule waxaan ka helayaa akhbaartii ugu muhiimsaneed, Jalbaaba inay dadkii ka cararayaan, dadkiina ay leeyihiin dhinac naga mara, warwaalow dhinac iga mar, unuga ha igu soo sahara, diyaarada ku daba socotee dhinac iga mar. Waa Ilaah igu ogyahay, Ilaah igu ogyahay. Farxad ka weyn maa idiin keena caawa. Aniga ha igu soo hiigana, diyaarada ku socotay ku daba socotay dhinac iga mar. Diyaaraddii nimankii hoog iyo ba maxay dadkiina leeyihiin ma taqaana? Dadkii shacabka ahaa Mahad Salaad markuu yimid ceel la helay, qof walba wuxuu u ballan qaada $5,000, $10,000 ninkii soo sheega nimanka meeshay ku jiraan, nimanka ii sheeg khawaariijta ah meeshay ku jiraan oo ay 10 ku gaaraan, 20 ku gaaraan, 30 ku gaaraan. Dadkii marka way ka shakiyeen, way ka cararayaan. Ciidan ay weydiistaan iska daaya, dadkii shacabka ay ka cararayaan. Anigaana caawa usii sheegaya, anaa kaga soo qaadaya Mahad Salaad lacagtaas. Soo sheega meeshay ku jiraan, hawdka ay ku gabanayaan. Haddaa soo sheegteen, Bayrakdaara dagaalamaysa oo geedaha uga dhex jeeda oo meel walba uga jeeda.
Soo sheega, anaa inkaga soo qaadaya Mahad Salaad lacagtaas. Meela ila gashaba. Warana adeero iga qaba teleefonka ama dhaha haddaan rabeen. Lacagta anaa idiin keenaya, soo sheega. Niman waaweyn weliba meelay ku jiraan haddaad soo sheegtiin. Niman waaweyn oo diyaaraddu intay aadda ay ku guulaysato waa leediin lacagtiina. Waa idiin dhimataa, soo sheega. Soo sheega. Madaxweynaha nagii adhuusan reeb u fadhiya oo intaas u howldaayey oo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii wax walba, wax alla wuxuu gacanta ku haya ku bixinaya, garab istaaga madaxweynehena. Haddaa madaxweyne micnihiisa taqaanin, cidduu ka dhashay, dadku ka dhashay, meeshuu xoreynaya intaba haddaad taqaanin, Soomaaliya oo dhanuu rabaa ninkaan inuu xoreeyo, khawaariijoo dhanuu la dagaalsan yahay, dhulkoo dhan inuu ka sufayn rabaa. Jubbaland maanta howlgalaa ka dhacay oo nise ay wada fuliyeen, ii sheeg, Danab iyo ciidamada Jubbaland oo halista ah ay fuliyeen, waa la qaramsaday. Maalin dhowd waa ogeydeen Barira waxa ku dhacay, wax alla wixii amiiraha uga dhintay oo ugu halista badnaa uga dhintay. Waa gabal dhacay nimankaanu, gabalkoodiyaa kugu ag dhacay. Qoryaha ka reebo, adiga ay ku qaldayaan. Nin weli deegaankaagiyaa joogtaa, carruurtaadii iyo islaantaadii dhex joogtaa, dowladda isku dhiib, ka tanaasul fakarkaa qabtid. Waxaad tidhahdaa dowladda, warilmaadeerayaalow, hala iska keydaayo, cafis iyo masaabax waxaan hore u sameeyey. Ee dowladda maa kugu saqajaamaysa? Dowladdu waxayba ku tiriba, taliyaha militariga, ciidanka militariga xukumaha wuxuu ku yidhi $10,000 leeda haddaa is soo dhiibto adoo caafimaad qaba oo maa oradidba maa tagtid. Yaa hadda ku haysta? Khilaafkii ugu weynaa ka dhex taagan, qabiilaad u kala dilaacdeen, baabuurtii aad isku haysatiin, gaadiidkii aad isku haysatiin, qoryihiaa kala boobaysiin, xogtiina waa la hayaa. Ha layna ka hari maayo. Yuug yamaayuuga inku soo socda. Cunugii Cabdimaalig aha keliya wuxuu wataa lix gooto oo inku soo socda oo wada lugaynaysa oo dhulka soo socda inku soo socda. Halkaana waxaa ka soo socda 10 guuto ka badana ka soo socota oo isheeg meeshaan la yidhaahda ah. Ha, xaqiiqan caawa idiin soo gudbiyey ninkii ugu weynaa khawaariijta ugu halista badnaa Galgaduud, Khaliif Gaambe, wuu ku daayey. Waa ninaa hamin dhuwad soo sheegayay oon lahaa waa halis, magac kaloona isticmaalaa. Ha, waa ku daayay ninkaas. Runtaan idiin sheegaya caawo, farxad ka weyn oo idiin keeni lahaa ma jirto, farxad ka weyn oo ila soo wadaagi lahaana ma jirto. Galmudug iyo Hirshabeelle oo khawaariijtii kasii dhammaanayso, kasii baaba'ayso, kasii gurmayso, oo intii u dambaysa ay leedahay ma celin karna waxaan, mana dagaalami karna maanta ka bacdi. Diyaarad diyaara nafta xuntaa u keentay, diyaaradiyaa meel kasta ku cadaabtay. Alla, diyaaraddaas nimanka wadaa waa nagu qolo, qoladanada wey, ciddanada wey. Ilaahay xaniyaha inkama siibo. Diyaaradiyaa cadaabtay hawdkii ay maaragta ciidamada u dabamari jireen, beerkaa looga garaaca. Alla, maxaa hawdkaas ku dhacay nimankii! Alla, maxaa hawdkii ku dhacay Shabeellada Dhexe nimankii! Waxay sheegtaan ma yaqaanaan, wax alla waxay yidhahdaan ma yaqaanaan. Waa sababta caawa looga dejinaya baabuurta ciidamadii Shabeellada Dhexe joogay, baabuurta Leyla Calaawiga. Caawa waxaan rabaa inaan u sheego oo Xamar u socda, ayakiioo qoryihii soo dhigtay wadaa baara, qof walbaba caddayntiisa meel dhiga, hubiya baabuurta Leyla Calaawiga iyo baabuurta xamuulka Xamar u socda. Waxay wadda waa ayakii. Yaysan magaalada naga gelin wasaqda wasaqdu dhashay, yaysan naga gelin magaalada. Baara, ka dejiya dhallinyarada socota iyo odayaasha waxa iska dhigaya oo arkaysiin waa ayakiioo qoryihii soo duugo, ka reeba. Anaa caawa idiin xaqiijinaya. Waryaa maxil guntado oo dhahaya aragtay nimana baabuur soo saaray, way isu soo dhiibaan, waa soo carareen, waa iga daacad caawa. Hadda dhulkiiaan anigu dadkii deegaankan kula dhex jiraa, soo maaha? Dadkiina waxay dheheen hanugu hiiganina diyaaradda in daba socotee. Ayakana dadkii waa aamini waayeen, way ka cararayaan hadeertaan. Meel walbaba adinkaana sheegaya oon ku jirnayba dadkii ku yidhaahdeen, meel walboon ku jirno oona lagu duqaynaya adinkaana sheegaya, shakiya dad ka qaadeen. Wallahi alcadiim, jalbaabo, wallaahi galabta jalbaabo ah Xiin Dheere laga xirta galabta maqribkii, inaana been kuu sheegin. Xiin Dheere iyo aaggaas jalbaabaa laga xirta. Weliba dadkii waxay dheheen hanoo soo dhawaanina, hana noo imaanina, ciidankiina iyo wixiina ma rabnay. War ka gaara dadka qoryaha ka qaata, baabuurta ka reebta, baabuurta wada baarkimantaa. Weliba cabdibilayaasha geerishka ku jira Xiin Dheere, waraayaa laynkaga hormarin. Aawo Duduble, adinkaa iskale baabuurtan xoolihiinaa laga gadee. Lix Cabdibile iyo toddoba Cabdibile waxay taa maaqaanaa hal geerish ku baarkimanayaa laynka qaada. Waraa yayse inka guban, nimanku waa xaasideene oo wada cadcadoo isku eg. Weliba ka soo qaata biiji biijiyaal la wadan waayaa u tegaysiin. Weliba orda ka gaara, xoolaha soo qalimaysta, baabuurta ka reebta. Magaalo inta la galo ciidan kugu soo weerara arki maysid. Dadkaaga waa taqaanaa, dadkaaga dhexgal. Aawo raggii deegaan kala yaqaanay?
Nimankii eber waay, ciyaalkii yararka ahay qaldaayeenna farahay ka baxeen, duurkay galeen, qoryihiina waa soo duugeen, xaafadahooday usoo laabanayaan. Anaa taas kuu caddaynaya. Wax la cunaa la waayey, lacagaa la waayey, nimankii waaweynaa wax u aruurin jira oo dadka wax uga qaadi jirana madaxa laga wada garaaca. Labana waa kuwii hamindhow lagu dilay nimankan oo ciidanka Beledogla ka soo kacay oo hamiinkii dagaalamo oo Danab ay dileen. Kuwana waa kuwa hadda la laynayo. Halkay wax ku hayaanoo kale. Waxaan rabnaa marka, anugu waxaan soo jeedinayaa caawa dhulka Wacaysle, dhulka Wacaysle oo maaragta qaybta Caws Weyne u dhow oo howdka ah, Xasan Sheekh diyaaradaha u badiyo, ha u badiyo. Nimanku waa ku jiraan weli dhulka Ceeldheer ka sokeeya oo Caws Weyne iyo meelahaas u dhexeeya. Diyaaradaha ha loo badiyo. Nimanku boqol boqolay u joogaan, waa halka meelay ku soo hareen, intii kale waa bahdilmeen. Anaa idiin sheegaya caawa, halkaasay isugu wada carareen. Diyaaradaha loo badiyo dhulkaas. Anuu dhulka ma kala aqaano, laakiin dhulkaas Ceeldheer ka sokeeya 3 hamiin shira uga socday Ceeldheer, waa three night, waana laysku khilaafa. Madaxdoodii oo dhan halkaasay fadhidaan. Haa, waxaan been kaaga sheegaya anu nimankii waa faraxsanaa. Anuu caawsaan u faraxsan hadda kahor makuu soo gala inuu Xasan Sheekh guulaystaan caawa xaqiijiye. Aniga waa xaqiijiyey, anaa soo xaqiijiyey. Buufiska dhacay markuu Mahad Salaataga ceel la helay, qawaaristu waxay taagantaha dadkiuna daba dhiga, shacabkiuna daba dhiga. Ha, buufisaa dhacay. Warniyo aafta noo tag, Mahad Salaado, aafta noo tag, oo weliba meel kastoo aafa tag. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, shacabkii waxay yidhahdeen hana dhex imaanina, Mahadaa idin soo diree. Galabta wararkii laga helay, Mahadaa idin soo diree, ha noo imaanina. Awalna shacabka inta loo tagaa waxaa la dhihi jiray ciidan soo qora, haddii kale waa laynla xisaabtamayaa, waa maaragta waa laydin dilayaa la dhihi jiray. Guulaan caawa wadaa, guul aan wadaa. Xasan Shiiqoo guulaystaan ku wadaa oo Hirshabeelle iyo Galmudug fuuqsaday. Ninkii Cali Jiitaha caawa waxaa looga yeera Dhuusamareeb, waddaduna kusii jiraa sidaan maqlay. Wuu baxa Gurceel iyo meelahaas wuu dhaafa. Waxaana amarkii ugu dambeeye la siinayaa inuu maaragtay nimankan howlihiisa Macawisley oo dhan saadkeeda la wareego, meel kastana ka dagaalgeliya Macawisley. Cabdi horta qaybtii halkaana Maxaas waxaa lagu daray Cabdimaaligaa lagu daray. Cabdimaalig afar guutay, shan guutay, lix guutay waxay taa maaqaano wataa oo Macawisley u badan tagkaasu. Waana lugeynaynahay dheheen, baabuur ma raacaynahay dheheen. Macawisleydii hal nina meel uga tegi mayna dheheen, magaalo walba iyo tuulo walba waa u lugeynayna, duurka raadkoodaan qaadayna. Tan labaadoo caawa aan ka faa'iidaysan rabo, nimankii sixiray wada duugeen, 50 neefna waa duugeen oo arya oo ay duugeen oo sixira. Laba gabdhoodna waa dileen. Waa ku soo celinayaa caawa. Labada gabdhooda sixirka waa adeegsadeen oo ay dhaheen sixirkaa laga dhex arkay oo yaraan iyo curad ah. Aniga qabiilkooda inaan sheega muhiim maahan. Ay dileen. Culummada qur-aanka ha akhriso. Waxay dhaheen weliba sixirkooda laga sheegay halkii nina wuxuu u ekaanayaa ciidanka markuu la dagaalayo 100 nin, sida la sheega wey. Qoryahooda ciidanka inaysan soo dhicinaan sixirka lagu samaynaya. Hawshaas waxaa iska lahaa niman Xawaadlaha iska lahaa. Dabaylihiinii dirac Xawaadlo, dabaylihiinni ku dira. Xawaadla iska lahaa hawshaas. Aawa Xawaadla u dira. Anugu jufadaas sheegi maayo, jufo kaloo Xawaadlaha hoose waaye. War dabaylaha u dira, waryaa u dira dabaylaha. Qur-aan ha la akhriyo. Nimankaas sixirkooda waa burayaa, Ilaahay idankiis waana ka guulaysanay. Aniga akhbaaraadkan idiin wada caawa intaas. Anigoo xil guntadaa waxaan idin leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.